Maraykanka iyo kooxda Daalibaan ee xukunta Afghanistan ayaa markii ugu horreysay iskhilaafay tan iyo markii ay heshiiska wadagaleen sanadkii hore. Kooxda Daalibaan ayaa Maraykanka ku eedeysay inay ka laabteen qodobo ka mid ah heshiiskii ay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ku galeen sanadkii 2020-kii, maadaama Maraykanku ay liiska dadka la doondoonayo ku dareen wasiir ka tirsan dowladda cusub ee Daalibaan. Kooxda Daalibaan ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku caddeeyeen in wasiir ka tirsan Imaarada Islaamiga ee Afghanistan in la geliyey liiska dadka wantedka ah ee FBI-da, taasoo ay sheegeen inay ka dhigan tahay in Maraykanku uu heshiiskii uu la galay Daalibaan uu ku tumanayo. Daalibaan waxa ay sheegtay in gebi ahaanba arrinkaasi aanay aqbali doonin, ayna waajib tahay in Maraykanku uu ka laabto. Haddii uu ka laaban waayo, Daalibaan ayaa sheegtay in arrintani ay tahay mid dib u soo celin doonta xurguftii iyo dagaalkii ka dhexeeyey Maraykanka iyo Daalibaan, taasoo ay sheegeen in ay khatar hor leh keeni karto. Ninkan la geliyey liiska dadka la doondoonaya ee dambiilayaasha ah waa hogaamiye si weyn looga boqo, waana ninka la yidhaahdo Siraajuddiin Xaqaani, kaasoo Talaadadii hore loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Afghanistan ee Imaarada Islaamiga ee Daalibaan ay dhowaan ka dhistay Afghanistan. Waxay Daalibaan sheegeen in Xaqaani iyo qoyskiisu ay ka tirsan yihiin Imaarada Islaamiga ee Afghanistan, isla markaana aanu wadan magac kale iyo cid kale oo uu la shaqeeyo, ayna waajib tahay, ayay yidhaahdeen, in laga tiro liiska madow ee FBI-da. Waxayna Daalibaan arrintan ku tilmaameen faragelin lagu sameynayo arrimaha gudaha Afghanistan. Haddaba waa kuma ninkan hadda wasiirka ah ee xiisadda kiciyey oo ay isku khilaafeen Maraykanka iyo Daalibaan? Waxaan dib u eegayaa qayb yar oo ka mid ah taariikh nololeedkiisa iyo halgankiisa. Siraajuddiin Xaqaani waa wiil uu dhalay Jalaaludiin Xaqaani oo ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu caansanaa ee jihaadka la galay Midoogii Sofiyeti. Siraajuddiin Xaqaani waa ninka labaad ee ugu awoodda badan Daalibaan, waana hogaamiyaha shabakadda awoodda badan ee xambaarsan magaca qoyskiisa ee Xaqaani. Washington waxay u aragtaa shabakadda Xaqaani ee aabbihii asaasay inuu yahay urur argagixiso oo ka mid ah kooxaha ugu halista badan ee sida aadka ula dagaalamay ciidamada Maraykanka iyo NATO 20kii sane ee lasoo dhaafay gudaha Afghanistan. Shabakadda Xaqaani ayaa caan ku ah adeegsiga qaraxyada ismiidaaminta, waxaana lagu tiriyaa inay geysteen weeraradii ugu xoogganaa ee ka dhaca Afghanistan sannadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale Siraaji waxaa lagu eedeeyey inuu dilay qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee Afghanistan, islamarkaana uu afduubtay dad badan oo reer galbeed ah. Dadkaas reer galbeedka ah ee uu afduubtay qaarkood lacag madax furashaa ayuu ka qaatay Siraaji, qaarna waxa uu ku soo beddeshay maxaabiis mujaahidiin ah oo xabsiyada Maraykanka iyo Afghanistan ku jiray, sida askarigii Maraykanka ah ee Berger ee uu afduub ahaanta u haystay oo uu ugu dambeyn sii daayay sannaddii 2014-kii, kadib markii uu ku beddeshay shan maxbuus oo reer Afghanistan ahaa oo ku xidhnaa xabsiga Guantanamo Bay. Dagaalyahanada Xaqaani oo uu hogaamiyey Siraaji ayaa caan ku ah madax bannaanida iyo xirfadaha dagaalka. Sida muuqata, Siraaji ayaa mas-uul ka ah howlgallada Daalibaan ee gobollada buuraleyda ah ee bariga Afghanistan, waxaana la rumaysan yahay Siraaji iyo kooxdiisu inay saameyn xooggan ku leeyihiin go'aamada ururka Daalibaan.